Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ee aan saaxiiba ku nahay barta YouTube-ka, waxaan idin leeyahay insha Allah waad mahadsantihiin 100%. Abaalkiin waxaan ku gudana ma aqaano, laakiin Allah subxaanahu watacaala waxaa idinka barinaya abaalkiina inuu Ilaahay idinku bedelo Jannat lfirdows alaclaa. Intaa kadib, insha Allah waxaan doonayaa inaan galo clip yar aan rabo inaan ka hadlo muxaada hal xadiid ah. Waxaan leeyahay walaalaha, waxaad ii dhisteen niyada oo YouTube-ka aan ka khuustay ayaad maanta kor u kiciseen. Niyaddii ayaad ii dhisteen oo niyaddii ay soo celiseen, dismoralnimadii waa iga qaadeen. Intaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin qof walbo YouTube-kayga soo booqday, subscribe saaray, muuqaaladana daabtay, iyo kuwa hadda doonayaan inay imaadaan ay ugu soo biiraan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, abaalkiinu Alle janno Allah idinkaga dhigo insha Allah. Waxaana rabaa inaan galo clipka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, haddaad fiiriso xadiidkani, rasuulka sal slam wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa aqrinta la aqriyo Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala, kalaamka Alle akhrinta la aqriyo faa'iidada laga helo. Faa'iidooyin badan baa jira laga helo intaad nooshahay. Haddaad laasimtid iyo haddii aad dad sii bartidna way kasii fiican tahayo, qofkaa intuu akhrinayo ee adigana ajir kuu soconayo. Marka rasuulku wuxuu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofka akhriya xaraf kitaabka Alla ka mid ah akhriya, falahu bihi xasan, waxaa ugu sugnaaday xasano. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waxay leedahay 10 labalaabo, waa lagu labalaabaya oo 10 ah. Markaasuu rasuulku leh sal salam: laa aquulu, dhihi mayo, alif laam miim xarf, alif laam miim waa xaraf ma dhahayo, walaakin waxaan leeyahay alifun xarf, alifku waa xaraf oo 10 ajir weeyaan alifka keligii. Walaamun xarf, laamtuna waa xaraf oo 10 ajir, waxaad haystaa 20. Wa miimun xarf, miimtuna waa xaraf oo 10 ajir, 30 ajir baad haystaa. 30-kaa ajir ayaa haddana lagu labalaabaya. Ka war ajirkiiba halkii xaraf oo 10-ka ahaa ayaa lagu labalaabaya. Imise ajir aad heshay? Half, laba suurad, laba aayadood, page, laba sadar intaad akhriso ayaa xaraf xaraf ajir lagugu siinayaa. Calaa xaraftiina 10 ajir lagugu siinayaa. Calaa 10-ka ajiraad lagu labalaabaya. Ka waran meeqa ajir baa shaqaystay? Marka walaalayaal, Qur-aankaan akhrino intaad nooshahay, Qur-aanka akhrino. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay xadiid kale: iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Allah akbar! War Qur-aanka akhriya, wuxuu imaanayaa Qur-aanka maalinta yowma alqiyaama isagoo u shafeeca dalbayo ehelkiisa. Ilaaha naga dhiga ahlulqur'aan. Marka walaalayaal, Qur-aanka aan xoojino, akhristiisa aan ku dadaalno. Kuwa akhriyana Ilaah naga dhigo, kuwa jeclaada Allah naga dhigo, kuwa ku tadabbura Allah naga dhigo, kuwa mar walba waqti siiya Allah naga dhigo. Maxaa yeele waqti waxaan siinaa dhinaca kale ayaan waqti siinaa, Qur'aan iyo diin iyo afaaraha kaleba waqti uma hayno markaan fiirno dhalinyarta maanta joogaan. Marka walaalayaal, adigoo shaqaysanaysid, hoolaha ku jirtid, Qur'aankana qayb sii oo waqti sii. In yarba Allah ka dhigay, 30 daqiiqo, hal saac waad awoodaay, sii Qur-aanka hal jus, xisib, maqar. Marka intaa waa akhrin kartaa, page, half, intaa haddaa kari kartaa akhri walaal. Ajirkaa ayaa ku sugan, fadligaasaa u weyn oo Rasuulka sal slam inoo sheegay.
Waxaan khaldana nafii shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.